Maayirka degmadaasi Togwajaale, Aadan Muuse Cilmi Shiine, oo uu helinayo badhasaabka gobolkaasi Gabiley, Mudane Xamse Maxamed Cabdilaahi, ayaa maanta si rasmi ugu wareejiyey 20 booydood guddida taakulaynta abaaraha ee degmadaasi Togwajaale, kuwaasoo ay ugu talagaleen inay gaadhsiiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kasoo hayaamay gobolada bariga Somaliland, kuwaasi oo degan mashruuca weyn ee degmadaasi Togwajaale. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay, waxaana dhammaantood hadaladoodii ka mid ahaa.
Barasaabka gobolka Mudane Xamse, guddoomiyaha abaaraha ee degmada Togwajaale iyo guddida abaaraha, iyo xagga wax kaloo jooga guddoomiye ku-xigeenkii, xogayihii iyo dhammaan maamulkii dowladda hoose degmada Togwajaale. Waxaan halkan ku wareejinaynaa lacag dhan 10,400,000, waan doonayna 20 booyadood oo biyo ah in loo geeyo, oo macalbacahoogii ay ku jiraan xagga lacagta, in loo geeyo dadka maanta dadkeena ah ee ku dhibaataysan jiidahan u dhow Wajaale. Insha Allah bidnillahi kariim, waxaan rajinaa arrinkaa inuu nagala wareego guddoomiyaha abaaraha ee degmada Togwajaale.
Sida uu inoo sheegay guddoomiyaha degmadu, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii labaad aan ka guddoonnay oo aan ku wareejin doonaa guddida abaaraha ee taakuleynta abaaraha ee degmada Wajaale lacag dhan 10,400,000 oo u dhiganta 20 booyadood oo biyo ah iyo bacihii lagu shubi lahaa oo loogu talagalay in loogu dhaamiyo dadka ay abaaruhu aafeeyeen ee degmada Wajaale, inta ugu nugul ee u baahan biyaha, iyadoo waqti xaadirkan ay jirto baahi biyood oo aada iyo aada u fara badan. Runtii waxaan jeclay halkan inaan baab uga diro wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyo hay-adda FAO, oo aan jecelahay inay nala soo gaadhaan sida ugu dhaqsaha badan leh agabkii lagu shubi lahaa biyaha, sida qarbadada, oo waxa weeyaan dadka oo ay ku yar yihiin weelka biyuhu, si aan ugu gaadhsiino oo booyadaha marka aan ugu geyno ay qarbadada biyaha ugu shubtaan dadka intiisu areaba. Annagoo markii hore sameynay inaanu cagafta ugu qodno godad, dabadeedna loogu shubo baca loogu geliyo, dabeedna biyaha loogu shubo. Runtii waxaan jecelahay inna laga soo caawiyo agabkaas oo runtii iminka baahi weyn loo qabo, gobolka looga qabo. Guddoomiyaha waxaan ku wareejin doonaa jeega 10,400,000 ah oo lagu qaban doono hawsha biyo dhaamiska.
Guddoomiyaha degmada Togwajaale 20 booydood oo markaasaa uu sheegay wata bacahoogii, oo runtii iminka aada iyo aada loogu baahan yahay, sababtoo ah magaalada Wajaalana ma laha ceel. Baahida ugu weyn ee maanta taagani waxa weye waa biyo, oo dadkii biyo ayay u baktiyayaan. Waa waqti waxa weeyaan ku habboon oo ku munaasaba. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo barasaabka gobolkaba, annagoo ka wakiila guddigii markaa gobolka Gabiley, annagoo ka wakiila kana mid ah, waxaanu kala wareegnay markaa waxa weya 20-ka booyadood. Aada iyo aadna waanu umahadnaqanaa. Waxaanu leenahay wajazaakum Allahu.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, warbaahinta madaxa bannaan, degmada.